Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, waa barnaamij kooban oo ku saabsan barnaamijyadeenna aanu mar walba idinkaga soo gudbino page-keena Nadaara Show iyo YouTube-keena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah oo loo baahan yahay in badan oo naga mida inay wax badan ka bartaan. Waa hubaa in badan oo naga mid ahna inay la socdaan oo ay wax badan kala socdaan oo ay og yihiin. Haddaba barnaamijkan waxa uu ka hadlayaa NATO iyo Ruushka marka laga eego sideed meel ama sideed dhinac oo dagaalka ah, yaa awood badan? Sideed dhinac ayay khubarada dhinaca militarigu ka eegaan dagaalka iyo qiimeyntiisa. Haddaba warbixintii waxaa la soo saaray la sugayay 2022, maadaama ay yihiin labada dhinacba kuwa hadda miiska saaran oo doonaya in ay isku qaadqaadaan ama ay isku dhacaan. Hanjabaad NATO ha dhihin, Ruush ha dhihin. Haddaba khatar badan baa dunida dul wareeganaysa. Marka waxaa la leeyahay, marka labadan yaa awood badan haddii ay isku dhacaan? Nuclearka meelaa layska dhigay, macnaha nuclearku isagu awood macno ah ma sameeyo, sababtoo ah qofkan wuu ridaa, dad lulaynaa, isna waa lagu ridaa, dad lulaynaa. Kaas wax awooda kuma cabiraan khubarada dhinaca militariga, sababtoo ah kaas waa kala bax dadka adduunka oo le-anaya, dhibaato badan, mushkiladaas ayaa laga cabiray. Marka waxaa la cabiray habdagaalka ciidan ee caadiga ah ee ay dowladuhu ku diriraan ama lagu qiimeeyo militarigooda awoodda uu leeyahay. Waa tahay, marka ugu horeysa warbixintan waxaa diyaariyey majalada la yidhaahdo Global Fire Power. Global Fire Power waxa ay u qaybisay warbaahinta dunida. Marka annagu waxaa kasoo xiganaynaa marka telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya oo isaguna sheegay in warbixintan oo dhammaystiran uu ka helay majaladaas la yidhaahdo Global Fire Power. Waaya, marka ugu horeysa, markii laba ciidan laysbarbar dhigayo, maxaa awoodooda lagu qiimeeyaa? Awoodda ugu horeysa, number one, waxay leeyihiin waa tirada dadka. Tirada dadka macnaha ay sameynayso wuxuu yahay dagaalka dee mar walba dadaa dhaawacmaya, dadaa kaa dhimanaya, dadaa mushkilad ku dhacaysa. Marka tirada dadka NATO wadamada ku jira iyo Jamhuuriyadda Itixaadka Ruushka la yidhaahdo ama Jamhuuriyadda Midowday ee Russia, yaa dad badan? Aan marka hore qiimeyntan aragno. Waxaan ka bilaabaynaa NATO. Sida ay idiin muuqataan, labada dhinac ayay ku kala sawiran yihiin calanka Ruushka iyo calanka NATO. Intaanan tirada horta u gelin, qiimeynta aan ku hormaro. Waxay ka bilaabanaysaa dowladaha awoodda leh ee adduunka qaanadaha ay ku kala jiraan. Marka waxaa leeyahay NATO waxaa ku jira saddex dowladood oo hubka nuclearka haysta ayaa gaashaanbuurta NATO ka mid ah, halka Ruushka uu keligiis joogo. Marka dowladaha waaweyn ee marka la tirinayo awoodda ciidamada adduunka, toddoba dal oo ka mid ah ayaa NATO ku jira. Inta kale dee waa iska camiraad, laakiin toddobadaas dal NATO ku jiraan, halka Ruushka keligiis uu taagan yahay. Toddobada dal marka maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin sida sawirada aad ka arkaysaan calaamadooda: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Talyaaniga, Jarmalka iyo Spain. Toddobadaas waddan waxay ku jiraan qaanada NATO, halka Ruushka keligiis uu yahay. Marka awoodaha ciidan ee military ahaan adduunka, toddobadan waddan waxay ka mid yihiin wadamada ugu horeeya adduunka. Marka hal meel, hal group ay marka ku jiraan NATO la yidhaahdo, halka Ruushka uu keligiis yahay.
Waa tahay tiradii dadka. Marka aan u gudubno tirada dadka, waxaa la leeyahay NATO dadka ama wadamada ku jira NATO tiradooda dadka waxa waaye 336.9 milyan oo qof waaye. 336.9 milyan oo qof waayahay. Ruushka, jamhuuriyadaha ku jira midowda itixaadka Ruushka, iyada meeqa waaye tiradooda? 69.7 milyan. Halkaa marka waxaa nooga muuqda farqi weyn oo tirada dadka ah, waxaana keenaya dowlado badan oo isbahaystay ayaa halkan ku jira, halka Ruushka keligiis isaga iyo jamhuuriyadihiisa ay yihiin. Marka 70 milyan ku dhowaad waa Ruushka, waa 69.7, halka NATO ay ka tahay 336.9. Waayahay, marka halkaas markii laga cabiray, waxaa haddana qiimeynta laga bilaabay military ahaan hubka lagu qiimeeyo ay haystaan. Waxaa laga bilaabay taangiyada. Taangiyada dowladaha ku jira NATO dhan ay haystaan iyo Ruushkana taangiyada uu keligiis haysto ayaa laga bilaabay. Waxaan ka bilaabaynaa taangiyada ay haystaan dowladaha NATO. Waa 11,060 taangi ayay haystaan. 11,060 taangi waa dowladaha NATO laysku dhaha oo dhan, Maraykankooda ugu weyn yahay. 11,060 taangi keliya haystaan. Halkan marka Ruushka keligiis meeqa taangiyu haystaa? 12,420. Waa ujeedaan xisaabtaas. Marka xisaabtaas macnaheeda taangi haddii la yidhaahdo Ruushka badan, NATO oo dhan oo la isku daray xisaab ahaanuu ka badan yahay. Waayahay, waxay kaloo khubarada wax qiimeysa militarigu qiimeeyaan baabuurta qafilan, beebayaasha iyo kuwaas oo ciidankana qaada, qoryuhuna ku rakiban yihiin ee dagaalama. Waayahay, yaa badan marka? Taangiyadii waa soo aragnay. NATO ayaa ku hormaraynaa markasta, 91,194, 91,194 baabuurta qafilan, beebayaasha iyo waxa kan loo yaqaano ee askarta gudaha ku qaata, waa intaasay haystaan. Ruushka marka meequu haystaa? Wuxuu haystaa 30,122. Halkan Ruushka aadaa looga badan yahay. 91,194 waa NATO. Ruushka 30,000 keliya iyo 122 ayuu haystaa. Marka waxay muujinaysaa NATO inay aada uga badan tahay baabuurtaas qafilan. Ruushka waa laga badan yahay, waa sida ay qorayaan khubarada caalamiga ah ee Global Fire Power la yidhaahdo, oo iyagu xog daqiiq ah soo saara sanad kasta oo qiimeyn sameeya. Waayahay, marka intaas markii la qiimeeyo, haddana waxaa la qiimeeyaa diyaaradaha nooc kasta ay yihiin aa haysatid oo lagu dagaalamo, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, helikobtarada, waxaasoo dhan. Diyaaradaha marka NATO aan ku hormaraynaa. NATO waxay haysataa 18,000.34, 18,034 diyaaradood oo waxaa dagaalami kara, diyaarad dagaalami karta oo NATO ay haysato waa intaas. Jaale Ruush meequu haystaa marka diyaarado? 4,173, sida idiin muuqata, 4,173. Halkanna sida aada arkaysaan aad baa Ruushka looga badan yahay. Ogaada mar kasta xisaabtan, Ruushku waa keligiis, kuwaana waa dowlado waaweyn oo dhaqaalo haysta oo wax kasta haysta oo isu tegay oo NATO la baxay. Marka diyaaradahana Ruushka aad baa looga badan yahay. Marka madaafiicda khubaradu waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Madaafiicda sideedaba laysku garaaco waxay u qaybiyeen saddex. Waxay ku hormareen madaafiicda dhaqdhaqaaqda, madaafiicda inta laga qaadi karo xagga la geyn karo oo lagu garaaci karo, madaafiic macnaha xoogaay fudud oo mar walba meel la geyn karo. Madaafiicdaas NATO waxay haysataa 2,923.
NATO dhan 2923 haysataa. Waxaa la yidhahdaa madaafiicda dhaqdhaqaaqda. Ruushka marka aad buu uga badan yahay. Ruushka wuxuu haystaa 7571. Waa cajiib. Madaafiicda dhaqdhaqaaqda Ruushka cid ugu tegi karta lama arko. Keligiis wuxuu haystaa madaafiicda dhaqdhaqaaqda 6574. Waa sheeko cajiib ah. Waayahay, madaafiicda goobta kuwa la yidhaahdaa jira. Dadka khubarada militariga way yaqaanaan madaafiicda goobta meeqay haystaan qoladan NATO. NATO waxay haysataa madaafiicda goobta 3000 oo keliya. 3000 keliya ayay NATO haysataa. Ruushka marka imisuu haystaa? 7571. Waa cajiib. Ruushka madfac cid ugu geli karta lama arko. 7571 iyo 3000 waaba laba jibaar ka badan, waa isku jibaarmaan. Waayahay, madaafiicda qaybta ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa raajimaatu sawaariikh, gantaalaha meelaha fogfog laga soo rido oo gow adduunyada dhan baabi'inayo. NATO waxay haysataa 1889. NATO dhan oo laysku daray 1889 ayay haystaan. Ruushka meequu haystaa? 3991. Horta wixii madfac la yidhaahdo NATO Ruushka wuu ku luqluqday. Meeluu geeyaba hadday bahasha bilaabato waxaasoo dhan oo la jiidaa waa imaanayaan. Waayahay, marka qiimeynta marka qeybta ugu dambeysa oo la qiimeeyey oo dagaalkana muhiim ah waa maraakiibta. Maraakiibta marka nooc kasta ay ahaadaan, gujis ha ahaado, midka diyaaradaha xambaara ahaado, kuwa kale, markab kasta oo dagaalami kara oo ciidanku ay wataan ayaa qiimeynta lagu daray. NATO waxay haysataa 1298 markab, 1298 markab oo dagaalami kara oo nooc kasta leh ayay haystaan. Ruushku halkaa meequu haystaa? 605 keligiis waayaa, 605 keliya. Waa laga badanyaa markaan. Marka qiimeynta ay sameeyeen muxuu ahaa khubaradan militariga sanadkan 2022 sidaas ayay ku qiimeeyeen. Inta badan qiimeyntooda waxaa lagu sheegaa 95% waa sax. Adduunkao dhan baa qaata. Mararka qaar markaa gasho, aniga boggan waa booqday la yidhaahdo Global Fire Power, Soomaaliya xataa inta ay tirada uga jirto iyo wadamada adduunka oo dhan buu qiimeeyaa. Marka ma garad, marka qiimeyntan waxay ahayd awoodda weyn ee nuclearka iska dhaaf, hore on sheegay, awoodda kale ee ciidan ku dagaalami karo, lagu kala adkaan karo, meel lagu qabsan karo, ciidan lagu jabin karo, awooddaasaa la qiimeynayay. Marka sideedaas qaybood ayay khubarada u qaybiyeen. Sideedda qayboodna wixii madfac ahaa horta Ruushkaa number one noqday, taangina Ruushkaa number one noqday. Afartaas qaybood, saddex madaafiicda loo qeybiyey iyo taangiga afar, waxaa horeeya Ruushka. Diyaaradaha iyo tirada dadka iyo maraakiibta iyo waxa kan iyo beebayaasha ama baabuurta qafilan ee askarta qaada, intaas marka waxaa ku badan NATO. Marka warbixintaas kooban ayaan jeclaystay inaad barnaamijkeenna aad kaga faa'iidaysataan. Intii horey u aragtayna xusuusin bay u tahay, inta aan ogeynna sanadkan haddaa lasoo saaray 2022-ka, iyaguna waa inay ogaadaan. Sidaas ayaan mar walba adduunka waxa ka socda diyaar u nahay inaan idinkula socodsiino. Asxaabteenna aynu jecelnahay, aynu ku faanno mar walba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waana idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodili ka raali noqdo wax walba oo aanu isleenahay dadka Soomaalida ah aad bay uga faa'iidaysan karaan. Daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee Nadaara Show intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, iyadoo barnaamijyo kale maanta aan sameynayna Ciddii danaynaysa inay daawato ay ka heli karaan page-keena Facebooka Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.